Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabduulo Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga amniga gobolka Bari oo go'aama ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ee ciyaal weerada. Somaliland oo beenaysay in shaqaalaha isbitaalka magaalada Laascaanood ay soo dalbadeen mushaarkoodii. Howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo loo furay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda doorashada ku aadan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadaraad eega bulshada ah.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa go'aamo ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ee ciyaal weerada.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan si gaara halkan amaamiirta maanta shirkan isku nimi guddiga amniga ee gobolka Bari oo ka koobnaa magaalada Boosaaso iyo xal u helideeda ciyaal weerada, cabtoyda iyo ciidanka Boosaaso jooga oo hadday staff yihiin, hadday ciidan dowladeed yihiin, oo xilliyada shaqada ciidan aan shaqo ku jirin inaysan wax hub ah magaalada Boosaaso aysan la dhex mari karin, ama cid mas-uulaha la socdeen ama cid kasta oo staff wadato mas-uulah iyo cid kasta oo sarkaal oo dowladeed oo maanta Boosaaso dhex jooga, ciidan aan shaqo ku jirin magaalada Boosaaso hub lama dhex mari karaan. Guddiga amniga caawa maanta shirkooda intaasaa ka soo baxday. Waxaa kaloo jira ciyaal weerada oo faraha badan ku haya magaalada Boosaaso oo laga seexan laayahay oo laga joogi laayahay oo hubka ku darsaday inay isla dhacaan, sida hubka baskooladaha iyo qoryaha isu wata. Labada xaafadood aan hadda sida gaarka ah digniin u siinayno, xaafadda Ridwaan iyo xaafadda Jiro Garoob, waxaan leenahay caawa laga bilaabo guddiga amniga amar waa u soo baxay inay tallaabo sharciga ka qaadi karaan labada xaafadood iyo ciyaal kastoo reer Boosaaso xaafad xaafad isu dagaashaba. Labada xaafadood waxay geysteen ummadda islaamka iyo xaafadahay dadka ku nool intuba waa ogyihiin. Wixii ugu dambeeyey xalay 12-kii ilaa waabarkii waxay magaalada ka sameeyeen iyo dhibaatooyinkii ka geysteenna way ogyihiin. Waalidiinta dhalay ciyaal Ridwaan iyo ciyaal Jiro Garoob Waxaa leeyahay ciyaalkiina caawa laga bilaabo dowladdu amar bay ka qabtaa in ay soo qaqabato, guryahooda ugu tagto, wixii la diriira oo hub iyo waxyaala noocaas u adeegsadana ay tallaabo sharciga ka qaado. Nin walbo ciyaalkaaga iyo gurigaaga dib ugu noqo, ilaasho meeshuu ku maqnaa iyo meeshuu ku jiray iyo ninkii amni darro ku hayaba laamaha amniga iyo saldhigyada xaafad walba ha kusoo wareejiyo. Intii aan soo qaban karinna annaga usoo qabanayna, yeesan nuugu imaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ku darayaa cabtoyda hubaysan oo magaalada khamriga ku cabaysa oo magaalada ula soo baxaysa oo xabadaha ridaysa, iyadana guddiga amniga amar bay ku bixiyeen in lasoo qabto. Ciddii isu soo dhiibi weyda oo tallaabada sharciga soo raaci weydana tallaabo sharciga laga qaado. Asalaamu calaykum.
Somaliland ayaa beenisay in shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo dalbadeen mushaarkoodii, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta horyimi guddida joogtada Aqalka Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada Aqalka Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Wasiirka ayaana warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee caafimaadka Somaliland mudanayaasha uga warbixiyey. Intaas kadib wuxuu ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen qaar ka mid a xildhibaanadii ka tirsanaa guddida joogtada Aqalka Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane wasiir, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu uu fasaxa ku jiro, siina diyaarisa warbixin iyo wixii shaqo golahu 3 bilood soo socda markuu soo galo uu ku shaqayn lahaa. Waxay kuugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira howlo caafimaad oo fara badan oo wadanka imika guri aan laga jiifin baashii xumadda ahayd ma jirto. Waxay kugu yeedheen hawshii adigu qaranka aad u haysay isku duub dhammaanteed, bal inaad warbixin ka siiso oo hawsha ay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, si ay iyaguna waajibkii qaranka ay qaranku ku lahaa ay u gutaan. Mudane wasiir, kusoo.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ee caafimaadka waddanka, alxamdulilaah, wuu wada shaqaynayaa guud ahaan waddanka caafimaadku, walow ay baahiyo badan jiraan oo dee waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn. Runtii baahiyaha caafimaadkuna runtii aad buu u badan yihi, laakiin guud ahaan marka laysku soo wada daro hasbitaalada, MCH-yada dhammaan way inoo wada shaqaynayaan. Adeega caafimaadku dee ma odhan karo 100% wuu wada gaaray waddanka, laakiin waxay noogu filan oo dee iminka meel walba inoo shaqaynayo, dhakhaatiirtii joogaan, nursingkii joogto, dawooyinkii la geeyey, gawaaridii ambalaaskuna ay joogaan, way jiraan, way noo shaqaynayaan. Xagga xumadda iyo cudurrada iminka socda, runtii waan ogahay oo waa dhab, xanuuno badan baa socda oo markii hore dee aan ku wareeray oo cudurkan waxa koosgaraynaya iyo cudurkan inuu yahay dee viruskii hore coronaviruska ahaa iyo inuu dhanka fever yahay, labadaasaa markii hore aan isku haynay miduu yahay. Baaritaan baan samaynay, testi badan baan qaadnay, markaa laba baa loo diray. Wuxuu soo saaray testigii 70 qof baa laga qaaday, 20 ka mid wuxuu soo saaray inuu yahay dhanka fever, xanuunkan ay kaneecadu keento. Marka insha Allah kolley dee annagu wasaaradahan waan ka howlgalay, dhakhaatiir specialista ayaan u diray, dadkana waan ka wacyigelinay qofku marka uu xanuunsado, uu xumadaa dareemo, inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhowaa caafimaadka, facility ugu dhow caafimaadka, inuu iska report gareeyo, tago, si maad aragtay looga gaaro, loo daweeyo. Qofku haddii guriga sii joogo oo xumadaasi hayso, xanuunkuma kusii badanaya. Waxaa laga yaaba markaa inuu baloor kale ku dhaco ama xumaddu ay ka tambadato, dee maad aragtay markaa qofku miyir baxaba. Marka taa wacyigelintaana waanu samaynay runtii. Iminkana hoos buu u dhacay oo sidii hore kor ugu socday ma ah. Xagga hasbitaalada runtii dee dhibaatooyin badanna way nagu furan yihiin, laakiin dhammaan way noo wada fashagaraynaya, alxamdulillah, wada shaqaynayaan. Marka intaas weeye warbixinta guud.
Qoladan dhimirka ee cilaajyada ma aha niman psychiatric oo dhakhaatiira. Haa, cid siisay shahaadooyinka ma garanayno dadka meesha ku hayaan. Hadda ma garatay? Miyaad la socotaan shahaadooyinka wasaaradda siisa oo waa niman dhakhaatiira mise ma aha? Haddaanay ahayn wasiir dhakhtar psychiatriga oo soo maro dadka soo ogaada, ma u dirtaan mise ma ku tala jirtaa? Taasi waa kow.
Iclaajku waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ka mid tahay.
Niman baa niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya. Nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya. Ha marka sidaa hore baan u sheegayba, dadkaas waxay u shaqaysanayeen si madax bannaan. Wasaaradda caafimaadka dad ku xidhan oo enforcement badan lagu hayo ma ahayn, laakiin imika line-kaasi waxay ku jiraan qolada private sectorska, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay bay ku jiraan. Waanu ka howlgelaynaa, xeerkiina waan wadnaa, iyagana waanu kulannay inay dhakhtar haystaan psychiatriga, in maad aragtay meesha qualify ay yihiin iyo qofku waxay ku sameeyaan. Qofkan made waa la siiyaa mise qur-aan baa lagu akriyaa? Haddii qof qur-aan lagu akriyayo oo dee caadi qur-aan loogu akriyayo oo qofkaa markay qur-aanka saaraan uu iska hoyanayo, dee taasi waa caadi. Laakiin hadday meesha dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo, waa inuu qof dhakhtari u daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku akhriyaya qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taas waa in legal wey, waa bilaa sharci wey. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tii iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxaa ku sameeyaan. Permit iyo license way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatriga. Dawooyinkana waanu ka hubinaynaa si aan u hubino qofka Somalilanderka ee shacabkeenii dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xiraysto qofka inta la garaaco ama qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso runtii. Hawshaasina aad bay noogu weyn tahay, dee mana dhacayso taas.
Mar dhexdii ahayd waxaa social media dhex wareegayay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay? Hadday jirta sata ma usii dayseen? Dee waa cisbitaal ka mida Somaliland, wixii baahiya u qabeen dee ila waa dalkii ku mid yahay.
Waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi "Waxaan rabnaa dee mushaharkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah." Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeeni weeye. Dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoraay oo dee imikaba dee wasaaradda ka shaqeeya, hasbitaalada ka shaqeeya, dhakhaatiir oo nursing dee way joogaan, way buuxaan. Laakiin waraaqdaa waxaan ku arkay social media wareegaysa, wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalbanin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa loo furay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda ku aadan doorashooyinka, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa tababar u furay howlwadeennada guddiga doorashooyinka. Tababarkaasi oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda mas-uuliyadda doorashada ee howlwadeennada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana howlwadeennada guddiga doorashooyinka kula dardaarmay inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda dalka.
Aad bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya ka soo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii iga horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii la soo mari jiray ee Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno. Dastuurka dalka Soomaaliya iyo dasaatiirta maamul goboleedadu meella kuma leh waxa la yidhaha doorasho dadban. Marka doorashooyinkanu fashilmaan baa waxa la yidhahdaa maxaynu yeelnaa oo aan shuruucda dalka meel ku lahayn la sameeyaa. Tiibaa dad marka waxay ka dhigteen caado iyo wax sharciga ka dhigaanoo doorashadii saxda ahayd inta la burburiyo la ishortaago oo awooddii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen inay madaxdooda doortaan oo waajib iyo xaq dastuuri ahayd ay u lahaayeen inta la diido baa la leeyahay mid aan jirin oo aan waxba ka jirin oo ah xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu madaxdiisa doorto xaq u yeelan maaye, anaa u dooraya anoo dana siyaasadeed iyo masaalix kale. Taa marka waxaan rabnaa guddi ahaan inaan xaqiijino doorashadu ma qabsoomaysa mise ma qabsoomayso. Qofkii ay kaga jirto calaamad su-aal waa qabsoomaysaa, shakigaas waa inuu ka baxaa. Goormay dhacasaa iyo see u dhacasaa waa farsamo, waa gelanaa.
Laakiin mabda ahaan waana ku filannahay, waana qabsoomaysaa, awooddeedna waa leenahay, xaq sharcina dadku waa u leeyihiin, waana xaquuq asaasi ah oo muwaadinka Soomaaliga ahi uu leeyahay. Cid kastoo madaxtinimada Soomaaliya rabtana waxaa fiican in jidka saxa inay usoo marto. Taa marka waxaan rabaa inaynu saa u fahamsanaano. Guddigiina iyo tiimkeenna isku wada mid baana, annaga odayaal baa idiin nahay, laakiin howlwadeennada shaqada qabana waa idinka. Maxaa laynaga rabaa? Qof kasta oo innaga inaga midi markay codayn timaado, qof kastaa sanduuq buu gelayaa. Annaga idinka warqad baynu meel ku ridanaa, cid baynu u codaynaynaa. Cidda aynu u codaynano oo ururada iyo axsaabta tartamaysa, macnaheedu maaha inay shaqadeenna saameyn ku yeelato, oo shaqada guddinimada iyo xafiiska aan joogno mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Waana eed, waa dembi. Annagay dembi nagu tahay inaanu dhexdhexaadnimada ka baxno, idinkana dembi bay idinku tahay. Sharciga iyo habraacyada doorashooyinku wuxuu ina farayaa kulamo xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed ka qaybgalkood, wax kasta oo muujinaya inaad qayb ka mida ururada iyo tartamayaasha aada dhinac ugu samaynaysid, mamnuuc bay, shaqadeena dembi bay ku tahay. Taas markaa waxay keenaysaa inaynu garsoorayaal baynu ka nahay xaggaas, oo waxaan rabnaa inay innaga inaga muuqato cadaaladdu. Waxa ugu badan ee dacaayadda lagu sameynaya waxa weeyaan oo sharcinimada guddiga iyo shaqadeenna cidnama dacaayadeyn karto, waa sharci. Laakiin waxaa la dacaayadaynayaa dadka doorasho diidka ahi, waxay dacaayadaynayaan mas-uuliyaddan saynu wax u fuleyno. Taa markaa waxaan rabnaa xeerarka iyo hadda tababarka waxyaalaha ugu badan hadda laydin siin doona ka mid tahay. Way jirtaa guddi tiim hore oo soo shaqeeyey, oo waxaan isleeyahay in badan soo shaqeeyo, tababaro badan soo qaatay. Shaqaalaha cusub iyo shaqaalihii guddiga soohdimaan ka soo wareegay, ee labadaas runtii fursad bay u tahay. Waana sii badinanaa, oo mar kasta oo aynu rabno inaynu shaqadan qabanno, waxa weeyaan waa inaynu sii kor usii qaadna aqoonteenna iyo xirfadda howlwadeennada, xirfadda howlwadeen, waayo shaqada idinkaa qabanaya, shaqada inta badan idinkaa qabanaya. Waxaan rabnaa wixii baahiya ah iyo wixii talooyin ah iyo wax kasta oo xubna guddigan shaqaalaha iyo howlwadeennada ay qabaan. Annaga dad idinka fog oo kala maqan manihiin, dad wada joogaan nahay. Guddi hoose haddaanu samaynay, shaqaalahaasu idinka laftiinu guddiyaad waxaad tihiin, xafiisyaad sii kala tihiin, agaasimo waaxeedo, heer hoose baynu hawshan u dhisantahay ilaa heer gobol. Marba marka dambaysana shaqada waa sii badanaysaa, shaqaaluhuna waa sii badan doonaa haddii lahaynu.
Sacaltaatiko, SBC, Muqdisho.
Hay'adda Sodma ayaa deeq gargaar dawo ah gaarsiisay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Safarka gudoomiyaha hay'adda Sodma ayaa daaran xoojinta dadaalada gargaarka bini'aadanimo ee dalka iyo u kuurgelidda xaaladda nololeed ee degmada iyo deegaanada ku xeeran.
Faraxsannahay inaan maanta u soconno gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi iyo degmooyin ku xeeran sida Ceelo Qoryaale iyo dhulkaas oo runtii maalmahan qaylo badan ay ka soo yeeraysay, qayladaasoo runtii ku saabsan runtii xaalad abaareed oo aad uga taagan, colaadaha iyo khawaarijta dagaalka lagula jiro aad uga socda meeshaas, dadka deegaankaasoo aad noogu soo cabaaday. Maanta waxaan u soconnaa inaan waxaan wadnaa dhakhaatiir oo runtii aan rabnay dhaawacyada inay daweyso. Waxaan wadnaa dawo runtii ilaahay haltan ku dhow oo aan ugu talagalnay in ilaahay 3da biloodoo soo socota ay loo isticmaalay isbitaallada dhaawacyada iyo dadka dhibaatada ay ka soo gaartay. Waxaan runtii ku tala jirnaa inaan dadka ay dagaaladu saameeyeen oo barakacay aan u geyno cunno, taasoo runtii aan rabna inaan maamulka iyo wasaaradda gargaarka ee maalinta musiibooyinka oo xagga joogo inaan kala shaqayno. Waxaan runtii marka idinkaga mahad celinayaa idinkuna inaad runtii safarkan ugu helisaan oo runtii aad riskiga iyo xaaladda jirtaa aad u baranaysaan si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa loo gaaro. Marka annagu ka hay'ad ahaan, Sodma ahaan, wax kasta oo karaankayna ah waxaan ku dadaali doonnaa inaan la qabanno. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad nagala kaalmaysaan sida dadka informationka u gaari lahay, warbixinta u gaari laheeday, dadkana ee dhibaatada Ilahay ha ka qaado. Aad iyo aad u mahadsan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa hay'adda Sodmaha uga mahadceliyey gargaarka bini'aadanimo oo ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw. Degmada Jalalaqsi Sidaad og tahaba, wax badanna gacan waa ka geysatay, welina lagama daalino. Faana la farkama qoday taagan tahay hadda hadday kow tahay. Hay-adaha, bahda saxaafadda, ciidamada Hiil Walaal, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantiin. Qaas ahaan guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa sida aad Jalalaqsi u garab taagan tahay. Dad waa iska jiraan oo badarka dhinac kalea loo wadaa xaytaa dhaha. Marka annaga gacantaada mar kow maaha, laba maaha, waana soo gaartay. Abaartaa oon iska badan oo Jalalaqsi hadda 2 sano waxay qabtaa abaara. Amni ahaan waa safe, laakiin gogosha aad ku fadhiso dhinaca hadday ka wasaqaysanta, waxa waaye waa lagugu soo socdaa haytaa. Marka awalna Oraxsinna waa nalaga joogay oo dhinaca Oraxsin waa nalaga joogay, haddana degmadan walaalahayna oo dariskayna ahay hadda soo galay nimankii. Marka lagamana seexano, 24 sac waa lagu maqayan, waa lala diriiraa. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw, shacabkeeda kusoo dhawaaw.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarana ayaa idin warramayay, aniga asxaabtayga la qayb qaatay waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo Ramadaan kariim.